Galaangalka siyaasadeed iyo isbedelada Soomaaliya hiigsanayso, shalay saaxiibtinimadii Turkiga iyo garab istaagiisii, maantay Sacuudiga ayaa sidoo kaleeto Soomaaliya xataa abaaraha jira diyaar u ah inuu naga caawiyo. Kasbashadaas maxaan ku helnay?
Runtii aniga waxaan is leeyahay in saaxiibtinimo waxaa la yidhaahdaa ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Adduunka dowladuhu hal dowlad keliya wax ma tarto. Adduunyadu hadda waa laga tegay in dowlad keliya ay wax tarto. Gaashaanbuur iyo isxulufaysi iyo globalization adduunku oo u socda halkaasaa liigsanaya. Marka in dowlado badan Soomaaliya saaxiib ay yeelato marka muhiim waay. Turkida waa ogeyn markii arrintii Etoobiya ay jirtay in maraakiib ay keeneen Soomaaliya oo ay dowladdu heshiis la gashay in xeebta Soomaaliya la difaaco, runtii muhiim ay ahayd. Dowladaha kalena iyadana runtii waxay tahay muhiim in ayagana heshiisya lala galo, laga faa'iidaysto. Adduunka ma jirto dowlad cadow ku ah, waa adigu saad u saaxiib ula dhigatid. Dantaada ayaa ku hogaaminaysa. Dantaada hadday bari ku geysana bariyaa tahay, hadday galbeed ku geysana galbeedaa tahay.
Maxay tahay fariinta ugu dambeyso dadka Soomaaliyeed aan la wadaagi lahayd, sidoo kale dowladda iyo siyaasiyiinta Xamar ee maanta fadhiga kule ee ku shiraaya, maxaad uga tegay?
Runtii aniga waxaan aaminsanahay dalkan inuu dadka inuu naga soo harayo, inuu tiradii ka batay. Dowladnimaduna qof kaste wuxuu ku qurux badan yahay waa dowladnimo, dad wuxuu ku qurux badan yahay waa amni, wuxuu uu adduunyada ku tagaya waa magaca Soomaaliya. In dowladnimadaasi la ilaaliyo oo wixii dhibaato ah dalka ku ah la difaaco, taas waa waajibka dowladnimada saaran. Sidoo kale dhalinyarada fariin waxaa u dirayaa, maadaama dalkii abaara ay ka jireen, in loo gurmado qof kasta oo Soomaali ah. Taas ayaan isleeyahay fariintaas ugu muhiimsan.
Waay, siyaasiyiinteena tanasul.
Siyaasiyiintuna tanaasul ay sameeyaan.
Waayahay, Mustafa Warsame, aadaan uga mahad celinaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa barnaamijka Raadraac. Intaas ayuu waqtiguna siiyey. Bahdii farsamada ayaan sidoo kale u mahad celinayaa. Tan iyo is arag iyo maqal dambe, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen nabadgelyo iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.